Kusoo dhawow YouTube-ka Codka Dumarka.
Waa dhawaa, abaayo. Maasha Allah.
Meeshaan hadda waxaa joognaa Liido, balse ka waran xirfadan ubaxaan iyo faraatayaashan aa gadaysid, see waaye?
Wallaahi abaayo, maasha Allah, waan ku faraxsanahay shaqadayda waaye. Halkan maba liiga waaye, ma fahantay? Lamaanayaasha iyo u kala kicinaa. Marka waa kaasaa shaqada yar oo iska macquulna way tahay.
Sidee kuugu dhalatay xirfadan?
Wallaahi marka aan arko waddanka inaysan shaqo ka jirin oo yacni xoogaay haddana qof shaqo gooni ku siinayo uusan jirin, inaani xirfad aa keensado oo shaqaysto, aa karti isku yeelo, intaasaa igu dhalisay, maadaama waddanka ay shaqo la'aan ka jirto oo dhalinyarada aysan shaqaynaynin, saas darteed aa igu dhalisay, abaayo.
Waxaa kaa rabaa wax ma waxbarasho ma barataa mise inta ma in toddobada maalintaa imaadaa?
Wallaahi marna wax baan bartaa, marna waan shaqeeyaa, labadaba isku reed wadaa, noloshana waa la daalaa dhacooya. Marka saas waa, abaayo.
Waqtiyadee wax barataa?
Wallaahi gelinka hore wax baan bartaa, gelinka dambena waan shaqeeyaa. Waxbarashadeedii waxaas inaan iskaga dabaro oo yacni waalidkayna wax ka siiyo, aan nolosheyda ku dabaraa shaqadan aa arkaysid.
Hadda shaqadan aa qabanayso, waalidkaadii waxbarashadaada wax ma ka dabartaa?
Wallaahi nolosheyda dhan ayaday ku tiirsantahay maanta, dad badanay iiga fiican tahay. Marka alxamdulilah aadaan ugu faraxsanahay.
Maxaa fariin u diraya gabdhaha da'da yar oo sidaada kale oo shaqooyinka saa camal xirfadlaha? Gabdhaha jira shaqo ma jirto, bal maxaa ku dhiirigelinaysaa kuwaas oo fariin aa u diraysaa?
Wallaahi abaay, gabdhahaas waxaan leeyahay shaqo way jirtaa, lugaha isdul saaranina, soo kaca, shaqaysta. Shaqa haddaa adi abuuran gacantaada maku inta gacanta lagaa soo qabto maa lagu dhahaa kaala soo bax shaqayso? Inaa shaqo abuuratid aa muhiim eh. Wax lee sameey, xirfad wax baro, waa kaasaa.
Kuwa waxaa jira oo dhahayaan shaqooyinka hoosaadka ma rabno, wax waaweyn aan rabno, maadaama dad aanan oo shahaadooyin wadno jaamacadaha kasoo qalin jebinay.
Wallaahi way daalayaan mooyaane, shaqooyinka ay raadinayaan heli maayaan, sababtoo ah guriga intee laga galaa? Iridda jaranjarta koowaad, tan labaad, tan saddexaad waaye adduunka, moogtahay. Marka qofka hadduusan maanta asagu kartidiisa oosan isla soo meel bixin, ma jiro qof la dhahayo kaala waxaan qabso lala soo doonanayo. Waxaan dhahi lahaa dumar iyo rag intaba, guryaha jiifinina, waalidkiina dhibinina, shaqaysta, noloshiina maaraysta, saa berri u noqotiin dad levelka hore sareeyo oo nolosha wax ka soo fahmay oo maasha Allah aa kusoo baxdiin. Intaa meesha fadhidiin waqti badanaa idin dhaafayaan dhihi lahaa shaqaysta, bilaadina ha tuugsanina, sababtoo ah bilaadinka dantaada kaaga faa'iidaysanayaan.
Waxaa kaa rabaa meesha maxaa ku dooratay ayadoo meelo kaloo badan ay jiraan?
Wallahi aniga abaayo hubigayga waxaa waaye ubax iyo waxaas, moogtahay, aa jeclahay. Xitaa haddaa heli lahaa meelaa ku beero ubax reality waa beeri lahay, ma fahantay? Shaqada ugu fiican beri inaan hore usii wadan aan jeclahay oo heer inaan ka gaaro aan jeclahay tan waaye. Marka saasaan ku doortay, waa wax yaroo qurux badan.
Gabdhaha qaar way kala duwan yihiin, kuwo ganacsiyadooda haba meel kasoo bilaaba. Adiga ganacsiga yarka meeqa aa ku bilaawdaas leedahay?
Wallahi been kuu sheegaya, ganacsigayga yarka $25 aan ku bilaabay. Maantana intaas lacag ka badanaa ka hayaa, maasha Allah, wax badan oo ii qabtay. Marka ganacsiga waa ducaysan yahay, ayaa laga baqan, hala shaqaystaa dhihi lahaa gabdhaha.
Meeqaa wadaa ilaa meeqo?
Aniga badda ilaa 2 sanaa ka shaqaynayaa.
Oo kuwaan leh?
Haa.
Ma laga yaabaa meeshaa meel kasii sareyso oo waxaan aa bedelatid oo waxyaalo kale aa keentid?
Wallaahi insha Allah taas waan ku tala jiraaba. Waxaa waay hubigayga ugu weyn waxaa waay inaan heer kasii gaaro, intaan meel kasii sareyso insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu ila garab galo. Waa kaasaa baayo.
Aad oo maastahay.